Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doontuu. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ee idiin tahay wanaagsan. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa mar kale iyo sheeko kale. Sheekadeena maanta ama qisadeena maanta aad ayay u xiiso badan tahay, aadna waa ay u cajaa'ib badan tahay. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, waxa ayna ku dhacday nin lagu magacaabo Dictor Cisaam. Dictor Cisaam wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah. Wuxuu ahaa nin xaaslo ah, noloshiisuna waxay ahayd nolol haay ah, kaala arag ah. Asiya xaaskiisu waxay ku noolaayeen nolol aada u qurux badan, balse ma aysan haysanin wax caruur ah. Wuxuu ahaa dhakhtar caan ah oo aad loo wada yaqaano. Waxaa dhacday Dictor Cisaam maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadiisu ay ka bilaabanaysee, asagoo shaqadiisii ka imaaday oo gurigiisii soo galay ayuu sida caadada aheedba wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii u waco, maadaama ilmo aysan guriga joogin oo xaaskiisa keliya ay guriga joogto. Balse markii uu u wacay, wuxuu ogaaday in xaaskiisii ay musqul ku jirto. Wuxuu iska fadhiistay fadhiga. Xaaskiisana waxaa caado ama dhaqan u ahaa intay musqusha gasho waqti badan inay kusoo qaadato. Idinka ma aragteen dad markay musqusha galaan, markay ugu yartahay 1 hour laga yaabay inay musqusha soo fadhiyaan ama ay ku dhex jiraan? Aniga dadkaas aadaan ula yaabaa. Maxaa isdhahaa ayay la sheekaystaanoo musqusha u dhex fadhiya? Waay ay musqusha qofka kani saacad wax ku dhow uu ugu jiri karaa? Siduuse u awoodaa in musqul oo loogu talagalay xaajad qaas oo aan ognahay, yacni in keliya lagu soo guto, suu qofka intaasoo waqti musqusha ugu jiri karaa? Ayadoo marka dhaqan ahaan dadka musqusha kusoo daaho oo dhaqamada noocaasa leh in musqusha waqti dheer ay ku jirto ayay laheyd, ninkeeduna waa uu ku yaqaanay. Sidoo kalena mararka qaar waxay suubi jirtay inta leerka weyn iska damiso ayba musqusha waxay ku qaadan jirtay jawi nooc kalaa, intay leerar yar shishidato oo nal yar ay agteeda dhigato oo buuq qaadato oo waxaan ku iri meesha waaskada oo lagu qubaysto ayay waxay samayn jirtay inta biyo ku shubto oo shumacyo shido oo ubaxyo ka buuxido ayay waqti badan ku jiri jirtay. Yacni musqushaaba waxay u ahaydba sida in ay meel dabaal joogto. Ninkeeda marka waa uu ku yaqaanay dhaqanka noocaasa in xaaskiisu musqusha ay waqti badan ay ku jirto. Wuxuu sugaba, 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 maba soo socotaba. Mar allaale iyo markii uu is yiri waxaani macquul maahan oo xaaskaaga intaan kuma aysan jiri jirin musqul, waa ka daroo musqusha may dhex jiifate, ayuu bilaabay in musqushii uu u garaaco. "Heblaayo, heblaayo." Wax la shanqaraa iyo wax u jawaabaya haba yaraatee ma lahan. Haddana waa uu garaacaa: "Heblaayo, heblaayo, iga fur, waa hebel, heblaayo." Jiiq iyo jaaq ma lah. Kabacdiyo inta hal mar afka furtay qaylo uu dariskiioo dhan isku soo kiciya: "Xaaskaygiye, iisoo cararaa, icaawiya, xaaskaygii wax ku dhac ma aqaan, musqushay ku jirte, ma shanqarayso." Ilaa markii dambe boolisaa meeshii soo gaaray. Gabadhiina musqushii waa lagu jabiyey, waxaana loogu dul tagay ayadiioo meed ah. Mar allaale iyo markii loogu dul tagay iyadoo meed ah, sida caadada ahba dabcan booliskii waa ay qaadeen, waa la baaray gabadhii sababta ay u dhimatay. Waxaana la ogaaday in gabadha koronto ay ku dhegtay, saana ay u dhimatay. Isla markiiba dhakhtarkii waxaa lala yeeshay waraysi iyo in yacni korontadan waxa sababay. Wuxuuna sheegay in korontada la dami jiray in laakiin uusan ogeyn sababta ay maanta korontadaas gudaha ay u shidatay. Sidii ayaana gabadhii lagu aasay, ninkiina uu u noqday qof bilaa dembi ah oo waxaba yaraatee dembiya aanan yacni lahayn ama shaki ama tuhunka ah yacni in xaaskiisa asaga uu dilay. Kabacdi dhakhtarkii waxa uu bilowday, maadaama xaaskiisii keligeed uu weheshanayay oo xubbu xayaatu ama xaas uu aada u jeclaa ay ahayd, ilmo aysan ka dhexaynin, gurigii keli uu ku noqday, waxaa ku dhacay xaalad nafsi. Ma soo baxo, 90-ka guriguu isaga jiraa, shaqo ma aado. Marka keliya ee bannaanka lagu arko oo dhif iyo naadir loo arko, waxaa la arkaa ninkiioo aa u malaysid inuu waayeel noqday, timo raama raamaah yeeshay, asaga dhan aa u malaysid inuu jiro ka soo kacay. Yacni murugta ninkaa ka muuqataa la dhahay, qofkii arka waa uu ka qaracmaa. Inta badanna gurigu isaga jiraa.
Fadro markuu sidaa ahaa ayaa dariskii showreen. Waxay dhaheen, "Warkaalaya, war ninkan Dictor Cisaam la dhaho waad ogeydeen, dhakhtar caana oo ilmaha noo daweeyo oo aan aada u jecelnaha oo maxbuub ah oo wanaag badan u ahaa. Ninkii noloshuu kasii dhaca, xaaskiisii siday u geeriyootay ilaa iyo hadda ninkii xaaladiisu caadi maaha. War ninka aan u tagno oo soo bax dhahno oo saan isku dhaan dhahno, ilaan qofkii dhinta waa laga sabraayo." Kadib way isugu tageen. Maalin maalmaha kamida gurigay u garaaceen, wuu ka furay. Waxay dhaheen, "Niyahow, xaaskaagii inay geeriyooto aad jecleed waa ognahay, waa kula fahmaynaa, laakiin qofkii geeriyooda waa laga sabraa. Ma ahan in aad qofkaas liajligiisdee aad noloshaada oo dhan aad ugabaysid. Walaalow macaane, xaaskaagii Allah u naxariisto, waa ay geeriyooto, laakiin saan waa inaad isku dhaantid. Macquul ma aha sida tan. Ninyahow, soo bax, dadka la sheekayso si aad calal aqali aad isku hilmaamsiisid. Laakiin haddii aad murugtii ag fadhiisatid oo 90-ka xaaskaagii aad ka fakertid, waxa waaye xaalad kalaad gelaya, waxaana laga yaabaa akhiiran adigoo dhimatay inaa meesha kuugu imaano. Marka haddeeraan wax ka qaban karnaayo, soo bax, qaxwada imaaw, asxaab yeelo, asxaabtaada hore la sheekayso, isfurfur, anagana murugta waa kula qaybsanaynaa." "Waan isku dayi doonaayuu dhaha, laakiin nafis ma haayo, aad bay xaaladaydu u xun tahay. Wallaahi ma aan awoodo xataa inaan banaan soo istaago. Inta yartaa ee aan adeega daruurigaa soo gadanayo aanba dhib ku qabaa." Adigu markii dambe waxaa dhacday dadkii taladoodii inuu yeelay in Dictor Cisaam uu bilaabay inuu meelaha qaxwada uu fadhiisto. Hadde xaaladiisa waa laga naxaaye, markuu bilaabay inuu dadkii soo dhex galo, murugtiyaa waxaa moodaa in tartiib tartiib ay uga yaraanayso. Waayo qofku marka uu dhibaato keligii inta haysato uu keligii isla sheekaysto, uusan qof la sheergaraynin, iyo marka uu qof la sheergareeyo way kala bedelan tahay. Ninkaani markuu dadkii soo dhex gala, waxaa u bilaabatay firfircooni inuu sheekeeyo, habi noqdo. Kadib waxaa dhacday in uu fadhiisan jiray meel qaxwo ahoo caan ahoo la wada yaqaano oo Ciraaq ku taal. Qaxwadaa muddo markuu Doctor Cisaam fariisanaye, waxaa kusoo bira nin cusub. Ninkaasi cusub intuu meel geesa fadhiisto uu ditoorkan aad u fiiriyaa. Dhakhtarku wuu arkay in ninkaani uu asaga keligii aad u fiirinayo, wuxuuse isweydiiyey sababta uu ninkaani mar walba uu u fiiriyo. "War maxaa qaldan?" uu dhahay, "oo ninkan 90-ka uu aniga saa un ii fiirinaa uu iigu maqan yahay?" Kadib asagoo la yaaban oo haddana isla niyahow adiga amaad yacni shaki iyo tuhun uu kugu jiraayo, balaayo iska dhaadhicido, ninkan uusan adiga qasdi kuu fiirinayno, caadi ay ka tahay, ayaa haddana xaaladii maalinka maalinba maalin kasii dambeyso ninkan daymadiisu waa ay kasii daran tahay. Maalinkii dambe uu ninkii bal inuu dhinaciisa markuu saa usoo fiiriya inuu dayuu bilaabay. "Niyo, maxaa ii fiirisaayuu dhaha, "Maalin alla keena dadkan maqaayadda fadhiya dhan ma fiiriside, waay aad aniga indhaha iigu gubtaayoo aad iigu fiirisaa?" Wuxuu yidhi, "Niyo, dhegayso, soo bax hadda, waa aad baxee soo maaha?" "Haayuu yidhi, "Gurigaygaan u socdaa." Ninku marka baabuuruu wataa. "Soo baxuu dhaha, gurigaaga anaa ku geynaaye." "Mayuu dhaha, "Niyo, gurigayga ha igeynine, ani keligeeyaa aadi karee, ii sheeg sababta ay ii fiirisid." Kabacdi uu dhaha, "Anaa kuu sheegi doonee, soo bax, gurigaagaan ku geynaa." Adigu doctoorkii gaarigii soo koray. Gurigii mar alaale iyo markii ay saa u degeen, wuxuu yidhi, "Haye, gurigaan gelaynaaye, qaxwo iyo shaah iyo aan shubanoo noo suubiyo, dee isoo dhaweey, albaabka ha igu reebine." Dhakhtarki waa yaaban yah oo wuxuu yidhi, "Dhegayso, haddaanba meel qaxwo ama maqaayad ka nimide, waa maxay qaxwada iyo shaaha iyo waxaan kuu suubinayniyo? Maxaa maagan tahay? Maxayse taha sababta ka dambeydo in aad mar walba yacni aniga idayi jirta?" "Idhegaysoo yidhi, horta meel aan isla fadhiisano, waqti isla qaadano, isfahano. War aniga naag iima joogto, keligeeyaa guriga jooga, cid qaxwo suubinaysa male, qaxwana waa ka imaanee, maxaa maagan tahay?" Markaasuu yidhi, "Dhegayso, waxaan maaganaha ma lahane, waxaan kuu sheegaa in xaaskaagii adiga aad dishay waa aan ogahay." Dhakhtarkii waagiyaa ku baryay, aasuu yidhi, "Yaa?" "Haayuu dhahay, "Xaaskaagii inaa adiga ka taqallustay waa aan ogaha." Kabacdina waa uu ka tegay. Dhakhtarkii waxaa u bilaabatay murug khayra caadiya, waxaa u bilaabatay inuu guriga kasoo bixi waayo, waxaa u bilaabatay inuu sugo un in albaabka inta albaabka loo soo garaaco, jugjug loo soo siiyo, in la yidhaahdo yalla ee la jeebeeyo. Wax soo socda ma leh. Maalin labaadkii sug, saddexaadkii sug, afaraadkii sug, wax soo socda ma leh. Maalinkii dambuu maqaayadda tegey. Saa maqaayaddii hadduu tegey, Ninkii Maxamed ahaa, ninka kale Maxamedaa la dhahaa, ma imaan maqaayadii isbuuc, isbuucayn, 3 isbuuc, 4 isbuuc, yacni maba joogaba. Yaab asagii. Ninka marka wuxuu isdhahaya waa nin dembi baare ah oo mabaaxis ah. Soo marka waxaa laga yaabaa in ninkaas uu ku jeebay doono. Maalin maalmaha ka mida marka asoo yaaban oo ninkii un maqaayadda ku sugo ayaa ninkii maqaayadda yimid. Kadib markuu yimid uu yidhi, "Haye niyaho, warka isii, waaba aan ku waaye, xaggee ka baxde? Waxaadna igu tiri xaaskaagiyaa dishe." Nacamuu yidhi, "Waa ku ogaa inaa xaaskaaga dishee, soo bax, gurigaan ku wada hadlaynaaye." Okay uu yidhi. Gurigii ayay isku soo raaceen. Markan waa uu soo dhoweeye, guriga gudihiisuu geeye, dee shaah iyo waxbuu u shubay. Wuxuu yidhi, "Haye, soo dhowow." Ninkii Maxamed ahaa waa soo booday. Wuxuu yidhi, "Horta in aad xaaskaaga dishay waa aan ogahay, 100% mar aan ogaha. Ee waxaan kaa rabaa qaabka aad xaaskaaga u dishay inaad ii sheegtid." Maxamed mar allaale iyo markii uu yidhi, "Qaabka aad xaaskaaga u dishay ii sheeg," Doctor Cisaam wadna garaaca u bilowday. Wuxuu bilaabay inuu yidhaah, "Anigay xaaskayga dad isjecel ayaan ahayn, jacayl ayaan isku guursanay, aad ayaan isku jeclayn, ilmo iskuma dhalin. Xaaskaygii aniga maalin maalmaha kamida markaan muddo adigu dhowr sana ilmo dhali weyne ayaan dhakhtar aadnay. Dhakhtarkii wuxuu soo sheegay in aan aniga cilad qabo. Kabacdi waxaa ii bilaabatay in xaaskaygii, maadaama ay ogaatay in aniga aanan waxba dhalayn, inay igu yacni igu cayso, cay iiga dhigto. Waxaan bilaabay inaan lacag ku habqiyo, maadaama aan dhakhtar weyn ahay oo Ilaahay lacag i siiye, si ay iiga aamusto, hadiyado u keeno, yacni nolol kaala araga tii ay ku jirta mid kasii khatarsan geliyo. Ilaa markii dambe waxay bilowday inay tiraa, waalidkayaan u sheegaa, waalidkaahaan u sheegaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg inaa ma dhaliis tahay, ma isii qabaysid." Yacni inayba iiga dhigtayba ceeb aniga inaan ilmo dhalaynin. Lacagtiina si kasta oo aan u siiyo kuma filna, maalinba maalin kasii dambeyso dhaqaalo unbay rabtaa. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday in aan ayada dhan ka takhaluso. Wuxuu yidhi, xaaskayga sida caadada aheedba musqusha markay gasho oo qubaysanayso dooshay qaadan jirtay, yacni musqusha waaskada inta biyo badan ku shubato ay murtaax ku ahaa jirtay, ku jiri jirtay. Waxaa jirtay uu dhahaa koronto haddii banaanka, yacni maxaa la dhahaa, ama laga dami jiray ama laga shidi jiray, qofku markuu biyahaas galaayana uu iska damiyo korontadii. Wuxuu yidhi, korontadii ayaan waxaan bilaabay in mar alaale iyo marka ay musqusha gelayso in aan u shido, kabacdina aan iska dhigo yacni qof banaanka jira. Mar alaale iyo markii ay musqushaa gasho oo biyaha inta waaskada ka buuxsato ay bilowdo inay qubaysato, laa shaka waaye waa ay ku dhimaneen. Sidii ayay samaysay, anigana dee sidii ayaan u suubiyey in aan korontadii bannaanka aan ka furay, kabacdina sidii ayay ku geeriyootay. Mar alaale iyo markii aan saacado guriga ka maqanahay ayaan gurigii kusoo laabtay. Markaan gurigii kusoo laabtana waa ayadiioo meed ah. Musqushiyaan gargaraacay, waaba sidaan raba, waa meed. Kadib waxaan iska fadhiista fadhiga, kadibna dadkaan u qaylo dhaamiye. Soo marka waxaan dee sameeyey yani in aan la ifahminoo in dadka aan isaga dhigo in, maxaa la dhahaaye, keliya aan arkay xaaskaygii oo meed ah. Sidii booliska ku imaadeen, aniga waa la i wareystay, xaaskaygii meedkeedii waa la qaada, waana la soo aasay. Kadib waxaa dhacdayuu dhahay in aniga haba yaraatee aanan la iga shakin. Maxamed markii sheekadii loo dhameeyey intuu qoslay oo qaxwadiisii dhammaystay ayuu yidhi, haye, macsalaama. See camaluu dhahay, seehee camal, ninkaani macsalaamuu ku dhahooyaay, maxaa qaldan? Kaala kaalayuu yidhi, niyahow, aniga maalinkii koowaad ee aad bilowday ina aad dee i waraysato oo ama aad ila hadasho, aad itiraahdo, niyahow, gurigaaga qaxwo iga sii, ama kadib aad itiri, niyahow, xaaskaagiyaa dishay, waxaanba sugaa inaa ijeebaynaysay. Niyahow, waaba aad tahay, waa ku ogahay nin amniga ka shaqeeyee, waxaad ii sheegtaa maxaad damacsan tahay? Inaa idishid, inaa maxaa la dhahaa meesha amniga igeysid oo xabsi idhigtid, maxaad damacsan tahay? Ileen nin amni ka shaqeeyo oo dee qadiyadiina loo sheegay waa dareemi kartiin, waa in isla markiiba ninkan uu jeebeeyo. Maxamed waa iska soo dhaqaaqay, waana uu iska tegey. Doctor Cisaam waa uu yaaban yahay, sababtoo ah ninkan wuxuu sugaayay inuu xabsi geeyo.
Isla markiina jeebeeyo. Kadibaa waxaa u bilaabatay inuu yidhaha beri muu ii imaanaa, beri dambe muu ii imaanaa, goormuu u xiraa. Laakiin ninkii Maxamed ahaa maba soo socdo. Maalinkii dambuu haddana maqaayaddii ku sugay. Kadib uu yidhi, niyahow idhegayso, see wax u jiraan? Adiga waa iga tagtay ilaa iyo haddana, yacni nin amni ahoo ogaaday faldembiyeed oo aan haddana dembiga igu qaadayn aaba tahee, see wax u jiraan? Niyahow idhegaysuu yidhi. Inta ku qoslay uu yidhi, idhegayso, aniga haba yaraatee ma ihi nin amni ah aniga, laakiin nin xaafadda kula degan oo xaaskaagii qaabkay u geeriyootay og ayaan ahaa. 100% waa aan fahmay in adiga aa xaaskaaga dishay. Waxaan rabay qudada aa xaaskaaga u dishay in aan kaa barto, waana aan kaa bartay. Xaaskaygii ayaan aniguna ka soo takhallusay oo aan kow ka siiyey. Walaa amniyaanan ahayn, walaa wax amni ku saabsanaanan shaqo ku lahayn. Marka qaabka aad faldembiyeedka xaaskaaga ugu geysatay unbaan kaa baranay. Dictor Cisaab yaab iyo ama kaag aa ka soo hare. Sidii ay labadii nin ku kala tageen. Okay, uu yidhi, adna taadiyaa soo dishay, adna taydiyaan soo dilay, dee laba dembiilaan nahee, jid cadda mar jid madoobaa maraa. Sidii ay ku kala tageen. Mar alaale iyo markii ay sidii ku kala tageen ayaa waxaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inuu kashifo, waa ay kashifmaayaan. Baqdaad ayaa waxaa dhacday nin amniga ka shaqeeyo oo askari ah ama daabid ah oo qadiyadda ninka Maxamed ah xaaskiisa gacanta ku haaye ayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo qadiyadihii baaraayo wuxuu indhaha qac ku siiyey nafsu qadiyadan qadiyad la mid ah oo hadda ka hor ka dhacday magaalo kale. Waa uu yaabe. Ninkii qadiyaddaa gacanta ku hayay wuxuu ku yidhi, niyow, qadiyadan iyo qadiyadan hal qadiyad soomaha, maxaa waaye labadan qadiyadood ee isku eg? Say hal qadiyad ku tuudhaa? Tanna waxay ka dhacday mashriq, tanna maqrib, macnaha laba magaalay ka kala dhacdee. Say u tahay ta adiga gacanta ku haysid iyo ta aniga gacanta ku haayo waa laba qadiyadoo isku eg? Macquul ma ahuu dhahay, laba qadiyadoo isku eg oo isku qaab u dhacay, laba gabdhoodoo isku, yacni labadooduba musqusha ayagoo ku qubaysanaayo, yacni maxaa la dhahaa, isha koronta dishay, waa mustaxiil. Timir lafaa ku jirto, waxaan macquul maaha. Amnigii waxay bilaabeen marka inay baaraan labadii nin, in ay u howlgalaan. Ilaan inta ay howlgalayeenba labadaa nin waxayba ku kulmaanba maqaayadii. Labadii nimood ayaa maqaayadda lagu qabte. Jaa waa la fahmay in labadaa nin ayba sheekaystaan. Kadib ayaa waraysi lala yeeshay. Haddii labadoodii waxaaba fashilmataba soo maahan, maadaama ayba hal meel ku wada sheekaysan jireen in ayagu ay qudada dejiyeen. Waa la jeebeeyey, xabsi ayaa dalaq lagu siiyey. Kabacdi waxaa bilaabatay in la ciqaabo oo la weydiiyo qaabka labadan nin ay faldambiyeedkan u galeen. Ninkii Maxamed ahaa ayaa afka furte, wuxuu yidhi, aniga xaaskayga waa aan dila, nacam, laakiin xaaskayga inaan dilay iyo qaabka aan u dilay qofka aan ka bartaba waa Dictor Cisaam. Asagana ha la waraysto qaabka uu xaaskiisa u dilay iyo sababta ka dambeysay, anigana sababtaa iyo sababta ayaan u dilay. Sidii ayaa asagana dictoorkii lagu warayste. Nacam uu yidhi, ninkan aniga waxaanba u malaynaya amni inuu ka shaqeeyo oo dowladda u shaqeeyo, laakiin waxaba yaraatay amni uu shaqo ku lahaa ma aysan jirin. Maalin maalmaha kamiduhu wuxuu igu yidhi, xaaskaagiyaa dishay. Wuxuu isaga kay dhigay amni, aniga waxaan u malaynaya amni, laakiin isagu qaab amni ahaan ayuu ii wareysanayay. Sheekadaydii oo dhan uga sheekeeyey. Kabacdina xaaskiisii ayuu isla nafsu sidii aan xaaskayga u dilay u dilay. Marka labadii nin waxay noqdeen laba nin oo isku dembi ah. Kadib waxaa dhacday in labadoodiiba icdaam lagu xukumay. Waxay ila ahayd qiso aada u cajiib badan. Ka waran nin rabo sidii uu xaaskiisa kani u dilay inuu ka barto, yacni qaabkaa xaaskaaga u dishay ibar oo cad ayba ahayd sheekada. Marka sheekadii iigu cajaa'ibka badneed ama qisadii iigu cajaa'ibka badneed ayay ila noqotay qisadani, qof raba inuu qof kale ka barto qaabkii uu u dili lahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa inaan qisadii kusoo gebagabeeyo. Waxaan idinka rajaynayaa haddii aan mararka qaar ii suurtageli weyso in aan soo fadhiisto, waa ogtihiin weli weli ma saldhigan, duruufuhu ii diidaan sidan quruxda badan in aan dee muuqaalka idinkugu soo diyaariyo. Waa ujeediin hadda gawaari iyo nolol, yacni maxaa la dhahaa, magaalo qurux badan aan idinku dawaafsiinaa. Qaabkaas ayaan insha Allah biidnillah maalinka ii suurtageli weyso inaan soo fadhiisto aan channelkan ku wadi doonaa. Midda kalena channelka Qisas Channel waa aan ka bedelay, inkastoo aad aan u jeclaa magacaas Qisas Channel, laakiin Ayaan Goobdoon 2 ayaan ka dhigay.
Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, marka waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka laagam soo saartay, soo saar.